Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sports ugu dambeeya ayaad caawa ku maqli doontaan akhbaar biljumla. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, haddii hore aad noola joogtana like-ta ha ka iloobin, siina share garee si asxaab badanna channelkii kusoo xirmanaya rajee doona. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhehana aad mar walbo nala socotaan. Haddii aanu ka hormarno sheekooyinka dhanka Barcelona, madaxweynaha Barcelona Laporta ayaa aad u ammaanay xidiga Lionel Messi. Wuxuu leeyahay, waxaan u furannahay in aan sameyno mar kasta in uu doonayo Lionel Messi ama aan doonayno xataa Lionel Messi in uu halkan yimaado. Waa u qalmaa in xidigani lagu sharfo kooxda Barcelona, ayuuna leeyahay. Haddii la heli lahaa xataa hal kulan amaha Lionel Messi, haddii uu Barcelona kaga soo biiri lahaa oo kaga soo tegi lahaa kooxda Inter Miami, way fiicnaa lahayd, ayuuna leeyahay. Waxaa jira warbixino badan oo xidigani markuu Barcelona ka tagaya ninkani horta maamuus looma sameynin. Haddana si kastay tahay, Laporta wuxuu leeyahay, Messi waan jecel lahayna in aan kooxda ku soo celino mar kale, waanu u qalmaa kooxdana, ayuuna leeyahay. Laakiin hal kulan ama Inter Miami hadduu naga soo biiri lahaa, kooxda u ciyaari lahaa, way fiicnaa lahayd. Laakiin waxaan aaminsannahayna dhammaanteena taas inaysan xitaa FIFA aysan ogolaanin ciyaaryahan koox kale ka tirsan in haddana koox kaleeto oo hal kulan maamuus ah oo amaah ugu ciyaaro. Taas xitaa FIFA ma ogolaanaysa, ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Laporta. Laakiin si kastay tahay, Laporta weli jaceylka Lionel Messi ayuuna u qabaayo, kooxda Barcelona inuu mar kale kusoo celiyo ayuuna doonayaa Laporta, siduu hadalkiisa EFE uu sheegay oo Romano kasoo xiganay. Sidoo kale Laporta wuxuu ku daray labada xidig oo ah Joao Cancelo iyo Joao Felix. Labadan xidigna wuxuu leeyahay dhanka kooxahooda, dhanka agaasim maamuladooda, wakiiladooda ayaana la hadalnay, waxaana ku rajo weynaha, ayuuna leeyahay, in heshiisyadani mid joogta aan ka dhigi doono, ayuuna leeyahay. Labadan xidig oo Barcelona ay caawinaa, mid kastana kaga yimid kooxda Atletico Madrid oo Joao Felix ah iyo Joao Cancelo kooxda kubadda cagta Manchester City. Marka wuxuu leeyahay, labadan ciyaartooy waxaan la hadalnay wakiiladooda iyo kooxahooda, suurtagalnimada ah in heshiisyadooda joogto ah mid laga dhigi doono, ayuuna leeyahay madaxweynaha Joan Laporta, sida Romano ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, macalin kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi ayaa asigana ka hadlay mustaqbalkiisa. Wuxuu leeyahay, aad ayaan u deganahay, waxaan ku ama kalsooni ku qabaa madaxweynahayga iyo agaasimaha ninka lagu magacaabo Deco, dhammaan aad baan ugu kalsoona, ayuuna leeyahay. Laakiin xil ciyaareedkani waan arki doonaa wixii dhaca, ayuuna leeyahay Xavi, oo xaalad halis ah kooxda Barcelona kaga jira markii loo eego kulamada ugu dambeeyey, natiijooyin isxixiga oo kooxda Barcelona ayna wanaagsaneen ninkani kooxdiisa ay ku dhacaysa. Laakiin wuxuu leeyahay, kalsooni maamulka ayaan ku qabaa, ayuuna leeyahay Xavi. Si kaloo wuxuu ka hadlay xidig lagu magacaabo Vitor Roque. Wuxuuna leeyahay, kama saari karno wax walbo, cadaadisna laguma saari karo, ayuu leeyahay. Inkastoo Barcelona xidigani ay leedahay, haddana wuxuu leeyahay waa ciyaaryahan da'yar sida Lamine Yamal oo kale waa, ayuuna leeyahay. Marka marxaladda oo wuxuu ku jiraa koritaanka, maadaama xidig yar uu da'yar yahay, haddana wuxuu leeyahay ma weydiisan karno mas-uuliyadda, ayuuna leeyahay xidigani. Inkastoo kooxda Barcelona xidigani ee June soo socday qaadan karto, haddana janaa iyo isku dayeysaa kooxda Barcelona, maadaama dhanka weerarka ee aad ugu daciifsantahay. Xidiganna janaa inuu kusoo biiro ayaana laga yaabaa. Xavi ayaana hadalkiisa intaasi kusoo koobay, sida Romano ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, rasmi ayaa loo xaqiijiyey Thomas Muller oo lagula ballamay inuu heshiis cusub u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Bavarian Giantska ayaa hadda heshiiskiisii official ah ayuuna u saxiixay, ilaa June 2025-ta ayuuna gaarsii doonaa xidiga lagu magacaabo Thomas Muller, oo sigan wuxuu leeyahay aad ayaan uga faraxsanaa, kooxdani waa koox guuleed, ayuuna leeyahay. Wax walba ayaan sameyn doonaa inaa goolal dhaliyo ama caawiyo, wax walba ayaana kooxdeeda u sameyn doonaa, ayuuna leeyahay Thomas Muller, oo qandaraaskiisa si official ah u saxiixay, sida Romano oo soo daabacayo. Dhanka kale, kooxda Premier League ka tirsan ayaa noqon karta kooxdii ugu dambeysay ee si dhab ah loogu tixgeliyo dhankani iyo World Championska dhankan iyo dunida. Macnaha kooxda Manchester City ayaa noqon karta kooxda ugu dambeysa FIFA Club World Cup ee ku guuleysataa, kadib isbedel muran dhaliyay markii FIFA ay ku sameysay koobkani. Maxaa yeelay waxaa laga dhigi doonaa sanadaha soo socda ama xagaaga 2025-ta in laga dhigi doono koobkani ilaa iyo 32 kooxood ayaana laga dhigi doonaa, waxaana Laga bedeli doonaa sharciyada ah hadda lixda qaaradood ama shanta qaaradood iyo kooxo kale soo xiga in ay koobkani martigeliyaan ama ay wada ciyaaraan, oo koobabka Champions League wadamadooda markay soo qaadaan ayaana loo dhigaa. Kadib kooxdii final qaade ayaana loo aqoonsan jiray kooxda World Championska. Haddaba laakiin koobkani waa la balaarin doonaa. Manchester City ayaana hadda u cadcad kooxda ku guuleysan kara inay tahay kooxdani. Inkastoo Fluminense ee final fadhiso, haddana si kastee tahay waxay noqon kartaa kooxda ugu dambeysay ku guuleysata FIFA Club World Cup qaaradaha markii laga eega. Kadib 32 naadi ayaana laga. Pep Guardiola hore ayuuna ugu guuleystay koobkan, aad buu u jecel yahay, laakiin City ayaana horey koobkan ugu guuleysana markii ugu horeysay ee ciyaari doonta ee taa caawa ayaana semifinalka ciyaari doontaa. Haddii ay soo baxdana finalkana Fluminense ayaana la ciyaari doontaa, sida Goal ee soo warinayso. Dhanka kale, Sir Jim Ratcliffe ayaana lagu soo waramayaa inuu qarka u saaran yahay in uu dhammaystiro iibsashada kooxda Manchester United 1.25 bilyan, waxaana la sheegayaa in lasoo gabagabeyn doono ka hor Christmas Dayga. Inta aan Christmaska la gaarin ayuuna ninkani gabagabeyn doonaa wax walba oo Manchester United uu ninkani uu kula wareegi lahaa qeybtiisa oo ah 25%. Marka ninkani Christmaska inta la gaarin ayayna gacanta u gali doontaa kooxda Manchester United, wuxuuna ka caawin karaa suuqgal bisha Janaayo, Sir Jim Ratcliffe, sida The Sun ee soo warinayso. Dhanka kale, Jude Bellingham ayaana ninkani loo arkaa sanadkani horyaalka La Liga, xitaa iska daa La Liga, ninkani dunida oo idil ayuuna qabsaday. Xitaa hadda waxaa la leeyahay ninkani waxaaba lagu la barbardhigi karaa Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo wax qabadka ay ku lahaayeen dhankan iyo La Liga, xifaaltankii gooniga ah muddada dheer ka dhexeeyey iyo goolasha faraha badan iyo guulaha kooxooda gaarsii jireen ayuuna hadda la tilmaamayaa in uu Jude Bellingham uu la tartamayo labadani shaqsi oo hadda aysan ku sugneen horyaalka La Liga. Hadda ninkan wacdara ayuu ka dhigayaa, waa ninka ugu goolasha badan La Liga, waa ninka ugu goolasha badan kooxda Madrid, waa ninka ugu wax kasta ayaa la dhihi karaa Jude Bellingham. Haddana si kastee tahay, ninkan hadda waxaa la barbardhigayaa Ronaldo iyo Lionel Messi wacdarihii ay sameyn jireen ama hadda ay sameeyaan ayaana ninkani lala barbardhigaya xidiga Jude Bellingham oo sanadkani wacdareynaya uu yahay sanadkiisii ugu horeeyay kooxda Madrid, sida Goal ee soo warinayso. Dhanka transferka 1 iyo 2 haddii fiirno, Manchester United ayaana markaan isha ku haysay inay lasoo seexato daafaca aadka loo qiimeeyay kooxda Galatasaray, ninka loo magacaabo Sacha Boey. Ninkani kooxda Galatasaray ayuu u ciyaaraa, waxaana laga yaabaa Manchester in uu waalay tartanka UEFA Champions League 2000 oo ka hor yimid ayaa laga yaabaa Manchester United in indhaheeda markaasi uu soo jiitay. Bisha Janaayo ayay u dhaqaaqi doontaa, iyadoo kooxo fara badan qaaradda Yurubna ee xidigani baadagoob ay ugu jiraan, sida TEAMtalk ee soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa wadahadal la yeelatay wakiilada ama wakiilka João Palhinha, kaas oo ku aadan suurtagalnimada inuu u dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta Liverpool bisha Janaay ama xagaaga soo aadan. Xitaa Liverpool waxay diyaar u tahay January inay xidigan gacanta ku dhigaan, iyadoo kooxo fara badan Yurubna qaaradda Yurub ee baadigoob ay ugu jiraan sida Arsenal, Bayern Munich, Manchester United. Haddana Liverpool waxay doonaysaa inay kaga hormartay kooxahan oo idil ayayna doonaysaa siday gacanta ugu soo dhigi lahayd, sida TEAMtalk ee soo warinayso. Dhanka kale, hogaamiyaasha Premier League ee Arsenal ayaa lagu soo waramayaa markaani inay ka dhigi doonto xidiga Aston Villa u ciyaara Douglas Luiz dhanka qadka dhexe xagaaga 2024-ta, in xidigani bartilmaameedkooda koowaad uu noqon doono siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen xidigani. 100 milyan ayaana lagu qiimeeyaa oo Aston Villa ay ku doonaysaa. Arsenalna waxayba doonaysaa lacagahaasi inay bixiso iyo wax ka yar xataa haddii ay la heshiiso Aston Villa. Xagaaga dambe ayayna iskugu geyn doonaan duulaankooda siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen xidigani Douglas Luiz, sida Football Insider ee soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana markaani ka codsanaysa kooxda Benfica in loo soo sheego xidiga lagu magacaabo Antonio Silva qiimaha lagu heli karo. Real Madrid waxay doonaysaa daafacyo si kooxdeeda ee markaasi usii adkeyso, xilli ciyaartooy fara badan lala xiriirina. Haddana si kasteeta Madrid hadda waxaana ay sheegaysaa ama ay codsanaysaa in lala socodsiiyo daafaca reer Portugal ninka lagu magacaabo Antonio Silva qiimaha lagu heli karo oo saxda ah kooxda Benfica. Real Madrid waxay doonaysaa in ay qaadato xidigani, sida Goal ay soo warinayso. Dhanka kale, Benoit Badiashile oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa laga yaabaa markaan inuu iskaga tagay kooxda kubadda cagta Chelsea hal sano kadib markuu kaga soo biiray kooxda Monaco lacag gaaray 35 milyan oo euro bishii Janaayo 2023-da. Tani aniga ma ila saxno.
Chelsea haddii ay tahay, xidigani wuxuu u qalmaa in la sii haysto, maxaa yeelay waa nin degan, waa nin qaab ciyaareedkiisa aad u fiican aragtideeda markaan ka hadlo. Bal taageera Chelsea haddii aad tihiin, Benoit Badiashile in laga fasaxo taasi ma qabtiin? Bal dhanka commentiga kusoo qora sida wararka ay leeyihiin. Raphael Varane ayaa lagu soo waramaya markaan inuu doonayo inuu sii joogo kooxda Manchester United, wuxuuna diyaar u yahay inuu qandaraaska u kordhiyo. Laacibka reer Faransa ayaana heshiiskiisa dhacaya xagaaga 2024, wuxuuna rajo ka qabaa in kooxda ee hal sano xidigani ugu dari doonto ama qandaraaskiisa lagu kordhin doono, maxaa yeelay ninkani Manchester ayuuna doonayaa in uu sii joogo sida wararka ay leeyihiin. Thibaut Courtois ayaana ku dhawaaqay inuusan ka mid noqon doonin xulka Belgium uu qayb ka noqon doono Euro 2024. Wuxuu leeyahay ninkani dhaawaca halista ah ninkani soo gaaray ayaana laga yaabaa inuu ku seego, sidoo hadalkiisa uu ku leeyahay dhaawac dartiisa ma jiri doonto in Euroga aan qayb ka noqon doono ayuuna leeyahay. Waa inaan marka aan soo kabto ama micnaha soo kabasho 100% markaasi ayaa la dhihi karaa, laakiin hadda qayb kama noqon doono ayuuna leeyahay Thibaut Courtois, sida Romano uu soo daawacayo. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino, waxaa la sheegayaa goolhayaha ugu sareeyo ama gooldhalinta sanadkani yaa ku guuleysan karo. Waxaa la sheegayaa sanadda 2023, 2024 in ay u tartamayaan ciyaartooy fara badan oo Premier League ay u ciyaaraan, sida xidigii sanadka hore ku guuleystay oo Erling Haaland ah, laakiin sanadkani aad baa loo tartamayaa. Marka yaa ku guuleysan karo gool dhalinta sanadda 2023, 2024 Premier League? 14 gool hadda waxaa ku hogaaminaya Erling Haaland, 11 Maxamed Saalax, Son 10 waxaa la leh ninka lagu magacaabo Jarrod Bowen, min 9 waxaa wada leh Ollie Watkins iyo Dominic Solanke, 8 waxaa iska leh Hwang Jin, halka min 7 iska leeyihiin ninka lagu magacaabo Mbeumo, Wilson, Jackson iyo Alexander Isak. Marka yaa ku guuleysan doono? Inkastoo loo badin karo Erling Haaland inuu sanadkiisa xiga uu ku guuleysan karo. Inta ayaan kusoo koobinaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.